Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana wararka aan idin hayna waxaa ka mid ah madaxdii mucaaradka ee ku shirayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland oo warar hordhaca soo saaray xilli eedeymo xoogan ay u jeediyeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya oo baahisay qariirada ee ku sheeganaysa qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo sidoo kale midka Jabuuti. Militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaalo xooganaa khasaare kala duwan dhaliyey ku dhex maray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriirta ka gudbinta xaaladda dalka xilligan uu ku jiro. Maraakiibta Soomaaliyeed waa burcadbadeed Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta ku dhigeen qalab u sahlaya la socoshada maraakiibta ganacsi ee xeebaha Soomaaliya soo galaya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee aan caawa idin helin waxaa ka mid ah bogagga internetka ee qaar ka mid ah ra-iisul wasaarihii Israel oo la xaqiijiyey in la jabsaday iyo macluumaadkii ugu horreeyay halkaas laga helay oo warbaahinta ee heshay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan saaxiib yaal dhegeystayaal. Caawa waa habeenimo ay markaasi Khamiisii bixiyso, Jimcana ay soo galayso, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Disembar ee 2025-ta. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Ilaahay ogolaadana. Caawa waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, haddii aynu ku bilownana, shirkii mucaaradka ayaa si rasmi ah uga soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaan la caban doonin oo aan la cataawi doonin oo dowladda Soomaaliya laga hortegi doono qorshayaasha ay damacsan tahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa xoojiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala daadinayo waxyaabihii lasoo dhoodhoobayay oo la xiriira dowladnimada Soomaaliya. Senator Faroole ayaa isaguna sheegay in Puntland ay markaasi si adag uga hortegi doonto damaca dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubnaha kalena ay sheegeen in doodaha ay sii socon doonaan warmurtida lasoo saari doono.
Madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiray oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibadaha lagu abuuray. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshu lahaata ha arkee, bal hala arkee, haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna maxaad ka hadlaa. Dee waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ila waa Sheekh Shariif, labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaaday.
Ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala yardhoobaya. Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala yardhoobaya.
Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan.
Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamad su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha.
Kuwaasi waxay yahayeen xubnaha mucaaradka ah ee dowladda oo siyaabo kala duwan dabcan uga hadlayay shirka hordhac ah ee uga furmay magaalada Kismaayo. Burcadbadeed Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen gacanta inay kusoo dhigeen qalab u sahlaya in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta xeebaha Soomaaliya soo galaya, sida uu ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa helay qalabka GPS-ka, kaasi oo suurto gelinaya inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee maraya badweynta Hindiya. Ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee ciidamada booliska badda Puntland, Maxamed Muuse Cabdulle, ayaa sheegay in qaar ka mid ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay heleen qalabka GPS-ka, kaasi iyo hub ay Xuutiyiinta ama shaqaalayaasha ay la safan ay ku sugan Yemen. Mas'uuliyiinta amniga Mareykanka iyo kuwa gobolka ayaa ka digaya in burcadbadeeda aysan helin ku hayaan howlgallada.
Mahadsan tahay Roodo Xuseen Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab dagaal qaraar ayaa ku dhex maray deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda soo baxaya warar dheeri ah oo la xiriira howlgalkan kumaandooska Danab, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay kooxda Shabaabka kula galeen deegaankaasi. Dagaalka waxa uu ahaa mid xoogan oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ka yimid. Deegaanka Nuurdoogle ayuuna dagaalkan mar qura ka qarxay. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhowr saacadood oo xiriir ah oo dagaalku uu soconayay, mararka qaarkoodna markaasi dib u gurasho ay dhacaysay, haddana dib loogu soo laabanayay goobaha dagaalka ay markaasi ku sugan tahay ama ay ku sugnaayeenba ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saacado badan oo uu dagaalka qaatay kadib waxaa markaasi caawa weli mar kale kacsan xaaladda deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee markaasi waqtigan. Deegaankan waxa uu isku xiraa gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddii uu xirmane, wadadaas ayaa isticmaalkeeda xooggeeda uu goyi doonaa, waxaana ay deegaankan kooxda Al-Shabaab lumisay sanadkii 2022-kii, waxaana uu ka mid yahay meelihii uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda sanadkii 2022-kii, xilligaas oo uu furimaha dagaalka booqasho ku mareeyay. Itoobiya waxay baahisay qariirad dhulkeeda ay ku darsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa ka waramaysa Shukri Bareere.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo bandhigay qariirad cusub oo gaf lagu geysanayo dhammaan wadamada deriska la ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Qariiradan ayaa waxaa meesha ay ka saareysaa guud ahaan dalka Jabuuti, waxaana ay muujinaysaa in dhammaan dhulka dowladda Jabuuti uu ka mid yahay dowladda Itoobiya ama dhulweynaha Itoobiya. Sidoo kale qeybo badan oo kamid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ku darsatay Itoobiya. Qariiradan ayaana uu soo bandhigay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib kulan uu la yeelanayay dhigiisa dalka Hindiya. Qariiradan waxay aada uga careysiisay shacabka dhammaan saddexdan wadan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, waxaana ay ku tilmaameen mid aada loogu xadgudbayo madax banaanida wadamadan. Itoobiya oo horey loogu yaqaanay daandaansiga wadamada deriskala ah ayaa mar kale tallaabadan qaaday. Waxay muujinaysaa in Itoobiya ay markaa ku fidsan tahay dhulal si caalami ah loo aqoonsan yahay in ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba la waayay dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo ay ku darsatay dhulweynaheeda. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn iyo dhaleeceyn ka timid bulshada dalalka markaasi gefka uu ku dhacay ee Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo lagu tilmaamay mid marin habaabin ah. Sidoo kale wuxuu dhaawacayaa madax banaanida dalalkan xubnaha ah ee markaasi caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, waxaana lagu tilmaamay arrinkan inuu yahay gaf iyo daandaansi siyaasadeed oo ay markale wado dowladda Itoobiya.
Soo bandhigay arrinkan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaybo ka mid ah baraha bulshada ee dowladda Itoobiya ayaana lagu soo bandhigay muuqaal khariiradan muujinaya. Ilaa iyo haatan meelo ka mid ah barahaas bulshada waa laga heli karaa, welina kama bixin Itoobiyaanka. Arrinkan waxay kusoo aadeysaa iyadoo horey dowladda Itoobiya ay u sheegtay in ay dooneyso bad ay leedahay, islamarkaana iyada ay maamuleyso, kalana soo degi karto badeecadaheeda, sidoo kalena ay ka dhoofin karto.
Shukri Bareere oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhinaca kalena haddaynu eegno deegaanada Jambuluula, Basro iyo sidoo kale Baqdaad oo dhammaan Shabeellada Hoose ah, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qaarkood la wareegay, kuwo kalena waxa ay ku dhow yihiin in ay markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab ka baxaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Danab iyo sidoo kale guutada 25aad qeybta 20aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay markaasi kooxdii Shabaabka deegaanadaasi qaarkood kasii baxday, rajo badan ay ka qabaan in dhulkaasi ay gacanta dowladda soo gelin doonaan. Ugu dambeyntiina wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeyo guud Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa soo xiray qalinjibinta dufcadii ciidanka daraawiishta oo si dhammaystiran u helay xirfad ciidannimo. Taliyaha ayaa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada ay dhankooda ku bixiyeen tababarka, waxaana uu ciidamadan cusub ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira kula dardaarmay in ay markaasi la jaan qaadaan horumarka ballaaran ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka. Galeyr ayaa la yidhahdaa ciidankan, waana cutub cusub oo ciidanka xoogga dalka kusoo biiray. Ugu dambeyntiina, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ah Naftali Bennett ay jabsadeen xogtiisa shakhsiga ah, koox Iiraan ku xiran oo wax jabsata waxa uu xaqiijiyay in la jabsaday akoonkiisii Telegramka, balse isla waqtigaasi waxa uu sheegay inaanay markaasi tuugtaasi helin telefoonkiisa gacanta, balse xogtiisa la helay. Inkasta oo aan la jabsanin mobilka, haddana waxa uu markaasi u muuqdaa in tuugtu ay siyaabo kala duwan u galeen akoonada Telegramka, ayuu yidhi ninkan. Waxaa ku jira liiska xiriirkayga waa la daabacay iyo sidoo kale sawiro iyo wada sheekaysiyo badan oo qaar badan oo xogo muhiima ay ku jireen. Ninkan oo damacsan inuu dib ugu soo laabto jagada ra-iisul wasaaraha doorashada soo socota ayaa sheegay in saameyntaas looga dan leeyahay in laga hortago inuu kusoo laabto xilka ra-iisul wasaaraha. Cadowga Yahuuddu waxa ay sameyn doonaan wax kasta oo ay awoodaan si ay iiga hor istaagaan inaan mar kale noqdo ra-iisul wasaaraha. Tani ma shaqayn doonto, ayuu hadalkiisi raaciyay. Warkii habeennimo ayaa caaw intaa ku dhan oo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkan xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.